Gaashaanbuurta NATO ayaa bilowday dhoolatuskii sanadlaha ahaa ee lagu difaacayay dhulka wadamada xubnaha ka ah xulafada, iyadoo la adeegsanayo hubka nukliyeerka ah. Dhoolatuskan oo loogu magac daray Steadfast Noon ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 2000 oo askari, waxa uuna socon doonaa 2 toddobaad. NATO waxay sheegtay in ku dhowaad 70 diyaaradood ay ka qayb qaadanayaan duulimaadyada tababarka ah, kuwaasi oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee Jarmalku leeyahay ee awoodda u leh inay qaadaan bambaanooyinka nukliyeerka ah ee Mareykanka ka yaala qaaradda Yurub. Sanadkan dhoolatuska waxaa lagu qabanayaa bartamaha hawada badda waqooyi. Saldhigga ciidamada cirka Volkel ee dalka Holland, saldhigga military ee Kleine Brogel ee Belgium, Lakenheath ee England iyo Skrydstrup ee Denmark ayaa la filayaa in ay door muhiima ka ciyaaraan. NATO waxay sheegtay in ciidamada Jarmalku ay ka qayb qaadanayaan iyaga oo wata saddex diyaaradood oo Tornado ah oo loogu talagalay inay ridaan bambaanooyinka nukliyeerka ee Mareykanku leeyahay, iyo afar diyaaradood oo Eurofighter ah oo loogu talagalay dhoolatuska duulimaadyada. Diyaarado aan la aqoonsan. Dhanka kale, gelitaanka diyaarado aan la aqoonsan oo aan duuliyo lahayn oo drones ah ay ku galeen hawada sagaal dal oo Yurub ah ayaa sababtay in NATO ay ku dhawaaqdo qabashada dhoolatuskan ciidan oo ballaaran oo dhulka, badda iyo cirka iyo goobaha internetka isugu jira, kuwaas oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka F-35 iyo Typhoon. Madaxweynaha Guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa dhacdadan ku tilmaantay dagaal qarsoodi ah oo ula kac ah oo lagu wado Yurub, iyada oo ku dhawaaqday qorshe lagu fulin doono ilaa iyo 2030-ka oo lagu dhisayo hanaan tiknoolajiyadda ah oo kormeeri doona islamarkaana burburin doona diyaaradaha aan la aqoonsan. Jarmalka ayaa meel mariyey sharci u ogolaanaya booliiska inay toogtaan diyaaradaha aan la aqoonsan ee hawada soo gala, halka dalalka Yurub qaarkood ay ku eedeynayaan Ruushka inuu ka dambeeyo eedeyntaas oo Moscow ay beenisay.